Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Haddaan nahay bahda Burji Media, bal waxaanu soo bandhigi doonaa heshiiskii aynu dowladda Imaaraadka iyo DP World kala galnay dhinaca saldhigga military ee marsadada ku yaala Berbera. Arrintaasi oo halkan ay ku faahfaahin doono wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaasi, Sacad Cali Shire, oo qodobada iyo waxyaabaha lagu heshiiyey halkan noogu soo bandhigi doona iyo isbeddelka hadda ku dhacay oo ah in saldhiggaasi hadda ay gacanta ku hayaan dalkaasi Maraykanka, oo ay noqon doonto mid markaasi soo dhoolatusna lagu sameeyo ay dalal badan isugu imanayaan. Arrintaasi haddaba isbeddelka heshiis ku dhacay waxa ay saameynaysaa qayb ahaan heshiiskaasi guud ee ka dhacay dalka oo markaasi aynu wada galnay dalkaasi Imaaraadka, guud ahaana la hor keenay golayaasha oo markaasi isku duuban oo ah labada gole ee guurtida iyo wakiilada oo baarlamaanku ay u dhammaystirnaayeen. Heshiiskaasi haddaba isbeddelka ku dhacay iyo kuwo kaloo halkan aan idinku soo bandhigi doono iyaga laftooda wax iska bedeleen ayaa bal waxaynu eegaynaa qaabkay wax iska bedeleen iyo heshiiskaasi maadaamuu isbedelay, tallaabooyinka dambe ee u baahan yahay in dib loogu habeeyo iyo heshiiska cusub ee iminka markaasi aynu la galnay Maraykanka qaabka uu isaguna u dhacay iyo sida aan loo horkeenin golaha wakiilada. Marka hore aan idiin soo gudbiyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo haatan laga joogo muddo iminka noqonaysa ilaa ugu yaraan 5 sannadood iyo wax la jira oo biro ay dheeryihiin. Bal heshiiskaas siduu dhacay dhammaantiin horta ila dhegeysta. Waa Burji Media oo idiin soo bandhigaya bal arrimihii howlahaasi ku saabsanaa ee ka bogasho wanaagsan.
Maanta oo Axada oo taariikhdu tahay 19-ka bisha March 2017-ka, waxaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku salaysan go'aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay 12-kii bisha February 2017-kii. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: 1, dowladda Somaliland oo oggolaansho siisay in ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera. 2, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka dhisi doonta madaar cusub oo ku yaala magaalada Berbera oo ay isticmaali doonaan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka, taasoo micnaheedu yahay inay Berberi yeelan doonto laba madaar. Jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Tog Wajaale oo dherarkiisu yahay 250 kilomitir ayaa isna ka mid ah mashaariicda la fulin doono. Mashaariic kale oo la fulin doonayana waxay la xidhiidhaan biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaas waxaa la fulin doonaa 3da sannadood ee soo socda. 3, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo suuqyadeeda shaqo u furi doonta muwaadiniinta reer Somaliland. 4, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageeri doonta shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka inay maalgashadaan Somaliland. 5, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland oo iska kaashan doona dhinaca ammaanka. Wuxuu heshiiskani albaabo cusub u furi doonaa Somaliland Iyo beesha caalamka. Ugu dambayn, waxa kale oo labada dhinac isla garteen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gargaar degdega gaadhsiiso dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Haddaba halkaasi dhammaanteen waxaynu kaga boganay sidii uu dhammaa heshiiskaasi iyo qodobada markaa uu ku saabsanaa oo uu halkaasi inooga akhriyey wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaasi, ahna wasiirka maaliyadda ee hadda jooga. Arrimaha haddaba isbeddelka keenay ee maanta ka muuqda dhinaca isbeddelka wixii la odhan jiray, yacni marsada iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee madaarka, oo aynu arkayno in hawsha markaa ka socota iyo howlwadeennada ku jira ee dhinaca militariga ee dalkaasi Maraykankuba ay yihiin qaar hadda kusoo kordhay oo hawsha ay ka wadan tahay dhowaan inay isu diyaariyaan bisha fooda inagu soo haysa horaanteeda in ay ka abaabulaan hab markaasi bandhig oo ah dhinaca tababarada militariga oo ay isugu iman doonaan dowlado fara badan oo ilaa 20eeya. Arrintaasi haddaba, maadaama heshiiskaa hore aynu sidaa u galnay, golayaasha la hor keenay, isbeddelkaasi uu ku yimi, maadaama aynu dalnahay isbedelada kolba ku imanaya heshiisyadu haddii ay yihiin qaar markaasi hawshoodu ay ka muuqanayso dalka gudihiisa, waxay u baahan tahay in la horgeeyo golayaasha oo qodobadii jiray iyo qaabkii wax looga wada hadlay iyo siduu heshiisku ahaa iyo wixii uu ku salaysnaa oo qaarkood maanta ay fuleen, qaarkoodna aanay weli fulin oo aynu sugayno, sida madaarka markaa rayidka ah ee ay ku talagaleen guud ahaan in laga dhiso isna magaaladaasi Berbera, maadaama madaarkan uu isu bedelay mid markaasi ay leeyihiin dhinaca ciidamadu, maantana ay noqoto markii la furayey ama lasoo bandhigayay ee xadhigga laga jarayey dhismihiisa iyo ballaadhintiisaba in dowladda Imaaraadka xubnihii ka socday iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo Madaxweyne Biixi uu hogaaminayo ay isugu yimaadaan garoonka oo ay markaasi la kala wareegaan. Arrintaasi haddaba wixii ka dambeeyey waxay noqotay in dowladda Maraykanka ciidankeedu uu yimaado. Haba yaraatee heshiiskaasi qodobada ku qeexan oo markaasi ahaa wixii markaa dhinaca madaarka ku saabsanaa imika aanay haba yaraatee waxba ka jirin. Haddaba isbeddelkaasi dhacay iyo qaabka ay isu bedeleen iyo golayaasha qaabilsan, gaar ahaan golaha wakiilada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee aan faahfaahin arrimahaasi weli ka bixin, ayaa waxaynu u baahannahay isbeddelku siduu u dhacay iyo goorta markaasi hawshaasi wax laga bedelay iyo qaabka markaasi isbeddelkaasi keentay in ay markaasi noqoto in bulshada loo soo bandhigo oo ay noqoto heshiiskaasi inuu yahay mid halkaa ku laablaabtay iyo inuu yahay mid Imaaraadka ula sii galay dalkaasi Maraykanka oo aynaan shaqo ku lahayn. Waa Burji Media oo kule balla soco qeybaha iyaga kale oo iyagana aan kusoo qaadan doono dekadda iyo waxyaabihii iska bedelay.
Taariikhda Somaliland waxa uu heshiiskani faa'iido u yeelanayaa Somaliland, iyadoo ay noqonayso heshiisyadii koowaad ee caalami ah ee dunida horumartay ama dunida la ictiraafsan yahay Somaliland la gasho. Waxa weeyaan dabcan saldhigyadu qiimahay leeyihiin waa la garan karayaa. Saldhig military ayaanu siinay maarata Imaaraad, dowladda Imaaraadka, iyagoo iyagu noogu bedelay iyaguna mashaariic horumarineed oo ah mashaariicdii loo dowladda Somaliland ee usoo ansixiyey baarlamaanka Somaliland. Marka faa'iidada ka helayna waxa weeyaan mashaariicda horumarinta ayaa ka mid a ay u weyn tahay ummadda reer Somaliland ay ka dheragsan tahay muddo 20 sano u dambeysay maalinta Somaliland maamulkeeda cagaha loo taagay 93-ka ilaa maanta waa 33 sannadood. Waxaan mar walba dhegtooda ka badanaysay mashruuca la odhan jiray Berbera Corridor, oo ah waddada dheer ee halbowlaha ganacsiga ah ee Berbera ilaa iyo Wajaale, ayaa ka koowa mashaariic ay fulinaysay ay maaragtay faa'iidooyinka ka soo galay Somaliland ka koowa, iyadoo madaar labaad heli doonta insha Allah, iyadoo maaragtay ay xagga amniga iska kaashanayno maaragtay Somaliland iyo maaragtay dowladda Imaaraadka. Marka faa'iidooyinku runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ugu bishaarinaa ummadda reer Somaliland waa inuu Imaaraadka oon taariikh dheer iyo xidhiidh dheer oo soo jirena aabayaasha.